Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan shirkan jaraa'id u qabtay qodob aada u muhiima oon doonaya maanta inaan halkan ku bayaamiyo. Qodobkaasi waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii doorashada lagu jiray wuxuu tegey gobollada bariga. Wuxuu aada u cambaareeyey dadka gobollada bari degan. Aad buu u cambaareeyey maaha, waa aad buu u dhaleeceeyey. Dhaleecayntaas uu leeyahay gobollada bariga, mini laga bilaabo gobolka Maroodijeex barigiisa ilaa Sanaag, waa dad jaahila, waa dad aan waxba kala garanayn, waa dad xoolaha dhaca, waa dad sidan yeela. Aad buu maaragtay ugu soo jeediyey cambaareyn aada u weyn. Taasina maaragtay xilligaasi xilligii ololaha doorashada bay ahayd. Waxa ugu daran tahay maanta oo uu yahay madaxweynihii Somaliland, wuxuu tegey Boorame, wuxuu ku celiyey tii mid ka xun oo uu leeyahay gobollada barigu wax allaaliya waxay yihiin ma jirto, aqoontoodii ma jirto, wax allaaliya dhul unba xaggaa kaa xiga. Runtiina madaxweynaha haddii uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu aada ula yaabanahay inuu yidhaahdo af Soomaaliga ah dadka gobollada bariga iyo gobollada galbeedka inuu u qaybiyo. Taasina waxay ku tusaysaa inuu wato barnaamijka la yidhaahdo qayb iyo xukun. Marba gobol buu u tegayaa, gobolkaas ayuu aflagaado u geysanaya. Gobollada bariga waa markii labaad ee uu aflagaado u geysto. Runtii waxay ka turjumaysaa inuu yahay madaxweyne aan dadkiisa iyo dalkiisa aan dadkiisa isku wadi karin ayay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa inuu gobollada bariga uu u qabo cadaawad dheeraada. Waxay ka turjumaysaa inuu yahay hogaamiye aan u qalmin inuu madaxweyne qaran noqdo. Waxay ka turjumaysaa inuu yahay madaxweyne aan dadkiisa iyo dalkiisa toona aan daacad u ahayn ayay ka turjumaysaa. Waxaan kaloo aan soo jeedin lahaa, maadaama uu gobolladii bariga uu aflagaadeeyey, shalayna wuu ku celiyey, wuxuu yidhi gobollada galbeedkuna 20% baa tihi, idinkuna waaba ka liidataan. Runtii bari iyo galbeed meel muu dhaafin. Wuxuu ka dhigan yahay sida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markuu tago gobollada qaarkii uu aflagaadadiisu ay aada u badan tahay oo uu caayo. Marka waxaynu odhan lahayn waa Donald Trumpkii Afrika weeye madaxweynaha Somaliland, waayo wuu dhaadhaa badan yahay, gobolladiisana wuu kala qaybiya. Haddaba xisbiga Wadani wuxuu isagu ka soo horjeedaa oo uu difaacayaa oo uu geed dheer iyo geed gaabanba u gelayaa in dadka aan la kala qoqobin, in gobollada aan la kala xidhxidhin, in gobollada isku mid noqdaan. Run ahaantii madaxweynaha Somaliland maanta jooga, maxay hayteen, ma aha wax cusub uu hadda la yimi. Ilaa SNM-ta wuu kala qaybin jiray, calaan cas iyo calaan cad buu u kala sameeyey. Tani waa hawshiisa, waa shaqadiisa, miduu joojinayana ma aha, mana aha inuu taa sii wado. Waxaanu kula talin lahayn haddii aanu nahay xisbiga Wadani, dadku waxay ka soo baxeen doorasho, dhiif baa jirta, mucaaradad horta isagaa isugu filan. Waxay ahayd inuu dadka isu keeno oo u hagaajiyo. Weliba gobollada barigu isagoo sameeyey oo maalin walba caaya ayay soo dhoweeyeen oo ay waxay u sameeyeen miidiyayaasha idinka ka wada daawanayay dadweynihina reer Somaliland. Waxay doonayeen in layska maydho xanaftii doorashada, in layska maydho ayay diyaar u ahaayeen, laakiin may dhicin. Waxaana taa muuqanaysa inaanu ahayn madaxweyne u qalma inuu Somaliland sii hogaamiyo. Weliba wuxuu ku hamiyayaa inuu 5ta sano murashax noqdo. Ma gobolladii uu qaarkood dadka gobolladii uu taageerada ka helay oo gobollada bari ahayd oo dadka ay siiyeen codkii laga siiyey, ilaa dadku may wada siina, ina Wadani bay siisay, ina Cid bay siisay, ina Kulmiyay siisay, codkii laga siiyey inuu yidhaahdo maanta dad jira ma tiidin. Hadday biyala yihiin umuu qaban, hadday u baahan yihiin waxbarasho waxba umuu qaban. Sanadkii uu joogayna xukuumaddiisa gobollada bariga waxba umay qaban. Runtii markaa isagoon gobolladii bariga waxba u qaban, haddana inuu iyagii weliba uu caayo isagoo madaxweynahoodii ah, waa ayaan daro. Waxaanu leenahay sidaana madaxweyne kuma ahaanaysid, dadkuna isumarkaa soo taagi doonaan. Aad iyo aad bay xisbiga Wadani ay uga xun yihiin in dadka la kala qaybiyo, in dadka la kala qoqobo. Waxaanu u diraynaa gobollada bariga, waxaanu leenahay annaga ayaa halkiina idinku soo dirnay, kule xaal ka qaata madaxweynihiinii, maadaamuu maanta Somaliland oo dhan maanta isagu madaxweynaha u ahaa inuu idin caayo, annaga xaal idinka siina haddaan nahay xisbiga Wadani. Waxaan odhan lahaa Xisbigii Wadani waxa weeye waa xisbiga doonaya in dadka laysku hayo, waa xisbiga doonaya inay dadku isku cod yeeshaan, waa xisbiga doonaya in la ilaaliyo qarannimada, waa xisbiga doonaya in dadkaasi ay noqdaan walaalo shacbi ah oo la baabi'iyo kala qoqobka iyo kala qaybsanaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.